Maxamed Baashe Cabdi iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo xagjir qaranka Somaliland ka soo horjeeda ayaa waxaa saaka oo 25-ka bisha labaad ay tahay loo ballansanaa in suxufiyiintaasi la keeno maxkamadda gobolka Hargeysa. Maxamed Baashe Cabdi, agaasimihii Star TV, ayaa saaka la keenay maxkamadda gobolka Hargeysa, halkaasi oo guddoomiyaha maxkamadaasi uu damaanad ku sii daayey suxufigaasi, islamarkaana ciidamada booliiska iyo xeerlaynta gobolka uu amray in dacwaddaasi lagu soo ogo isagoo suxufigaasi dibadda jooga. Balse go'aankaasi gareeqaanka maxkamadda gobolka ee lagu sii daayey Maxamed Baashe Cabdi waxaa ka soo hor jeestay taliyayaal ka mida ciidamada booliiska Somaliland, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen goobjoogayaal ka qayb galay dacwaddaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska Somaliland ay dib ugu celiyeen suxufigaasi saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo uu markii hore ku xidhnaa.
Goordhaweytoole xabsiga ayaan ku booqday Maxamed. Waxaan helay wakti aan kula sheekaysto oon xaalkiisa guud iyo kagaarba ka waraysto. Maxamed waxaan weydiiyey cidda uu xidhan yahay iyo cidda dacwadan kusoo oogeysa. Wax faahfaahin oo siiyey may jirin. Ilaa hadda lama sheegin cid gaar ah oo si gaar ah ugu xidhan yahay Maxamed. Dad waxaa hor istaagay niman askara oo taliyayaala ayay ma sii dayn karno haddii warqada la saxeexay iyo haddii kaleba xumaankaas ma sii dayn karno. Anagu noo joogaya Maxamed, xabsigaana nagu jiraya ilaa intan amarka helayo.
Sidoo kale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ka baaqday maxkamadda oo maanta la keenaya kadib markii suxufigaasi dalbaday in lala kulansiiyo qareen u dooday oo lagu geeyo xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ah qareenka u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaana ah gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, oo isku dayay inuu suxufigaasi ku booqdo xarunta CID da, ayaa taliyaha ciidamada CID da ee Somaliland u sheegay in laga mamnuucay guud ahaan saldhigyada Somaliland in uu galo Guuleed Axmed Jaamac. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay inuu yahay qareenkii labaad ee loo diiday inuu difaaco Cabdimaalik Muuse Coldoon, maadaama qareen Maxamed Abukar oo hore u difaacay Cabdimaalik Muuse Coldoon isna sidan oo kale loogu diiday inuu booqdo xarunta CID da iyo saldhigyada Somaliland.
Cabdimaalik 7 cisho ayaa la rumaangareeyey 18-kii bisha. Waxaa maanta ahayd in maxkamadda la keeno, laakiin maxkamadda lama keenin. Waxaana uu sheegay oo u sheegay inuu u baahan yahay qareen inuu la aniga iyo nin qareenka Maxamed Abukar la sideed iyo tobankii bisha aragnayna waxaan u sheegnay aan ugu iman doono CID da, laakiin nasiib daro CID da tagnay aniga iyo qareenkii kale, labada qareen, waxaana la yidhi waxaa ka mamnuuc tihiin inaad soo gashaan bama diidayo xarumaha booliiska oo ma soo geli kartaa. Marka saasay noogu suuro weyday inaan la kulanno qareen kalena markaa raadinay inuu u tago.
Gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan Guuleed Axmed Jaamac waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay kala xulashada qareennada ee ka soo cusboonaatay Somaliland. Suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa la filayaa in maalinta beryaha la keeno maxkamadda gobolka Hargeysa, iyadoo loo qabtay qareenkii saddexaad ee difaaci doona suxufigaasi muddo 10 cisho gudahooda uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa.